Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, maanta waa Isniin, waxaa waa reer galbeedka waxay u tahay working day. Sabdi Axada laga soo baxay, kulamo waxaa la ciyaaran caadi ahayn weekend. Saa darteed reactionka wuxuu yahay kulamadii Sabdiga Axada la ciyaara top 5 league, maxaa isbedel ka dhaca laga sheekeysanaya jaraa'idada. Sheekooyinka xanta kama marno. Manchester United night waa caawa habeen Isniin United ee ciyaareyso. Sidoo kale Beberisk waxay kasii hadlayaan Champions League Talaadihii Arbaca la ciyaari doono, iyadoo kulamo xiise badan ay jiraan, lugta labaad la ciyaarayo quarter finaalaha si loogu gudbo semifinalka. Sheekooyin badanaa, saaxiib yaal, jiraana dabcan isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya. Intaana guda gelin weekendigii maxaa dhacay, Champions League maxaa soo socdo, dhexda waxaa noogu jirto Manchester United, kooxda ugu saameynta badan EPL, ayadoo aan in muddaa ciyaarin ay ciyaari doonaan kadib markii qaramadii la kala aaday, lasoo laabtay FA Cup. Waxaas United ma ciyaareen, Dublin kusoo alminteen, waaba sugi la-yihiinba Bruno iyo kooxdiisa inay caawo gudaha garoonka galaan si ay kubadda ama kamaldaariya u garaacaan. Waxay la ciyaareen Leeds United la ciyaaraan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, 10 AM uu bilaabanaa. Waa ciyaar kale oo xiiso badan. Unitedna rabaan booska oo saddexaad inay sii adkaystaan kadib markii Aston Villa bareeja ay galeen. Chelsea waaba la dilay, shaqama kule, lixaad ay fadhiyaan. Liverpool ay soo badiyeen, ayagana waxay rabaan inay guul muhiima gaaraan, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaan isla eegaynaa kulankan shaxda macquulka ee xogaha laga soo bandhigayo, kadib aan usoo laaban doonaa ee Beberiska. Aadan xasuusiyo, maadaama caawa Manchester United ciyaarays, applicationkeena Wadaag TV, saaxiibayaal, ka faa'iideysta. Qiimo jaban idinkugu heenaa. Waxaa waaye 10 senti ku daawan kartaa markii la fiirsho isbuuc oo idil. Sidoo 10 senti 4 laad sac ku daawan kartaa, nus dollar ama 50 sentin waxaa ku daawan kartaa week dhana ku daawan kartaa, $1na bila ku daawan kartaa haddii aad joogtid gudaha Soomaaliya localka. Laakiin meel ka baxsan Soomaaliya haddaad joogtid, WhatsApp numberka dabcan aan mar kastaba commenti kuwa soo dhigo, fariin u dir, la xiriir, asigaa ku caawinayo packageka ama qiimaha kala duwan ee kuu sheegay. Marka fariintaas idin la wadaaga, aada umahadsantihiin. Aan soo qaadana shaxda macquulka United caawa ku ciyaari karaan, saaxiibayaal, ayadoo Lisandro Martinez uu soo laabtay, laakiin shaxda kuwaad ma soo geli karo. Waxay u badan tahay in uu keeni doono Michael Carrick Senne Lammens oo goosha u galaya, Maguire, Yoro, Dalot iyo dabcan Luke Shaw, Casemiro iyo Kobbie Mainoo iskaashan doonaan, Cunha, Bruno Fernandes ama Diallo iyo waxay noqon doonaan Mbeumo, siday u badan tahay. Dhanka Leeds United iyo kooxiis Daniel Farke, sida caadiga back three-ga u ciyaara ee shanta dhexe, Darlow waa goosha qaban doono, Stochke iyo waxay noqon doonaan Boyle iyo sidoo kale Barnov, halka Bogle iyo Justin labada garbood noqon doonaan, Tanganga iyo Ampadu iyo Aaronson waa qadka dhexe, Nmecha iyo Calvert Lewin waa iskaashan doonaan. Shaxdan rasmi ma waa macquul, ogaada saaxiibayaal, WhoScored kasoo xiganaynaa. Manchester United waxay ku jiraan kaalin saddexaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 55 dhibcood ay leeyihiin. Leeds xaaladda ku xun, 33 dhibcood ay leeyihiin. Weekendiga kulamada la ciyaar waxay keeneen inay fadhiyaan kaalinta 15aad, saaxiibayaal, halisna ugu jiraan inay heerka labaad ku laabtaan haddii aysan guuleysan, maadaama baryahan form xum ay ku jiraan. Saaxiibayaal, ciyaartan Old Trafford ka dhaceysa waxaa lagu saadaaliyay Manchester United inay ku badin doonto 2 gool iyo 1. Man United lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, saddex kulan oo kamid ah badsheen, laakiin hadda waxay fadhiyaan position ee toos ugu soo bixi karaan Champions League. Dhinaca kale, Old Trafford baryahan waa shidan yahay tan iyo markuu Carrick imaaday. Shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kooxdan ku ciyaareen, shanta kulanba waa guuleysteen, saaxiibayaal. Waxaa ugu dambeysay bishii November Old Trafford oo Manchester United looga badinayo. Dhinaca kaleeta, Leeds United hadda waxay joogaan FA Cup semifinal joogaan, bisha dambe ciyaarayaan, laakiin xaalad khatar badan ay ku jiraan. Waa inay dabcan bandhig fiican sameeyaan si aysan ugu laabanin horyaalka heerka labaad. Haddaba labadan kooxood waxaa leeyahay dabcan waxaa ka dhexay xasaasiyad gaar ah, sidoo kaleetana markasta iska hor imaadaan rival waaye. Dhanka waxaa leeyahay kooxda Elland Road ka dhisan ama Leeds United, waxaa leeyahay ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska intay soo booqdeen Manchester United ma aysan ku badin, ama Old Trafford 45 sano ugu dambeysay Leeds intay soo boqdeen Old Trafford ma aysan ku badin kulamada horyaalka ayaa laga hadlaa. Sidaa darteed rikoorkaas ma soo gabagabayn karaan laisweydiinaya. Markii la fiiriyay xitaa horyaalka, labadan kooxood waxay iska hor imaadeen bishii Janaayo 4teedii, ciyaartaasna waxay kusoo idlaatay 1-1 kusoo idlaatay. Sidaa darteed Leeds United hadday caawana guuldaro ka fogaadaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay hal season oo United intay la ciyaaraan guuldaro ay ka fogaanayaan Premier League era tan iyo xilli ciyaareedkii 94-95 ugu dambeysay Leeds intay home iyo away United la ciyaaraan ee guuldaro dabcan ku dhicin. Dhinaca kale, Manchester United 18 kulan ugu dambeysay garoonkooda ay kula ciyaareen Leeds United, markii la fiiriyo wax guuldaraam aysan kala kulmin kulamada horyaalka. 11 ciyaar ay ka badiyeen, toddoba ciyaar barbardhac ay la galeen. Leeds oo dabcan United ka badinaysana waxaa ugu dambeysa leeyahay 1981dii ugu dambeysa oo Dave Sexton uu watay, sida muuqato. Marka waa ku xunta Leeds United markii la joogo Old Trafford inay ku badiyaan dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, United waxaa leeyahay, saaxiib, 20 kulan ee ugu dambeysay Leeds United ay dabcan la ciyaareen, just one game kaliya laga badshay.
10 kulan ay badiyeen, toddoba kulan barbardhac galeen. Si kastoo kulankan xamaasad iyo xasaasiyad u leeyahay, always United aa bada, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay 14 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran, hal kulan kaliya laga badiyay, sideed ciyaaray badiyeen, shan ciyaar barbardhac ay galeen. Horyaalka laga soo bilaabo, waxaa leeyahay dabcan muddadaas 14-ka kulan ee kooxda horyaalka hogaaminaysa kaliya ka bandhig fiican Arsenal oo 31 dhibcood la imaadeen. Unitedna waxay la imaadeen 29 dhibcood. Sidaa darteed marka formkan kooxdan ay ku jiraan waxay ka dhigantay inay kooxdan dabcan bandhigooda caawa sii wadan karaan ayna guuleysan karaan sida hadda muuqato. Michael Carrickne, daawadayaasha qiimaha, lix kulan uu Old Trafford ku ciyaaray, lixda kulanba waa guuleysada u diiwaan gashan. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya markii la dhaho Carlo Ancelotti oo kale oo toddobadiisa kulan ugu horreysay Chelsea garoonkiisa markuu joogo toddobada ciyaar badiyay. Manuel Pellegrini oo kale 11-kiisa kulan ugu horreysay City wuu badiyay. Sven Goran Eriksson oo kale bilowgii qarnigan asagana sagaal kulan oo Premier League dabcan asagana wuxuu badiyay garoonkiisa dabcan. Laakiin markii la United ahaan, ninkan rikoorkaas gaarku wataa, saaxiibayaal, waxba lagama qaban karo. Bruno Fernandes caawa waxaa loo saadalin man of the match ciyaarta inuu noqon doono. Mar kale bandhig qurux badan uu sameyn doono, 16 caawin xilli ciyaareedkan wuu sii maraa. Weliba hadda waxaa leeyahay lixda ciyaar ugu dambeysay Premier League sideed gool ninkan ku lug yeeshay, lix gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Marka ninkan aad waxaa waa caawa mar kale iyo Leeds United arkaysay u furantahay u badi inuu dhibaato u geysan doono. Marka idinkan aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Intaasaa kulankan kaga gudbaynaa. Aan sii joogno gudaha Ingiriiska. Maanta Isniina papers waxaa lagu shaaxa lagu qaxweynayaa City oo soo laabteen. Arsenal City gapka waa soo yaraaday, farqiga waa lix dhibcood, saaxiibayaal. City game in hand waaye. Isbuuca dambe, axad dambe, waxay booqanaysaa Arsenal garoonka Manchester City ay booqanaysaa. Ninkii Wayne Rooney Match of the Day BBC arkaya ka hadlaya wuxuu dhahay horyaalka, wuxuu dhahay markii la fiirsho kulamo ahaan, haddii Axadda kulankaas meel iska dhigo, remaining games kulamada hareen, Arsenal kulamo jilicsan u dhawaana sax, City kulamo adag ciyaarayaan. Laakiin wuxuu dhahay psychological marka loo maskaxiyan hadda wax kasta City controleyso, sida uu ka dhawaajiyay. Marka la fiirsho Arsenal guuldaradii soo gaartay City, sida Chelsea ugu baashaaleen, formka ay heleen. Marka hadduu, wuxuu dhahay, Axad soo socoto Arsenal la dilo, horyaalka waa kaga dhamaatay. Laakiin haddii ciyaartaas, wuxuu dhahay, Arsenal intay isdifaacaan baraaja galaan, at least, wuxuu dhahay, horyaalka waa qaadi karaan kulamada harsan sida muuqato. Sidoo kale markii aan filin, laakiin Opta shabakada Opta saadaasha sameeya super computerka weli waxay qabaan Arsenal horyaalka qaadaysa. That's good news markay taageerayaasha Gunners u tahay, sababta Opta waxay leeyihiin 86.9% ay haystaan fursadii Arsenal. Weliba 87% Arsenal waxay haystaan fursadii horyaalka qaadi karaan, kusoo ileen karaan 22 sano aysan horyaalka qaadan. Isbuuca dambe Itixaada lagu ciyaar, laakiin haddii laga badiyo waan hubaa Arsenal in Opta 50% iyo ka badan hoos u dhigi doonaan saadaashaas Arsenal horyaalka qaadaysa. Laakiin still Arsenal wax controls waa sida hadda muuqato Arsenal. Marka adkeysta, Opta waxay idin ogol yihiin, dadka wax taali waxay idin ogol yihiin. Si kasta hadda u wareersan tihiin, one more final, hal final idin har Axadda soo socoto. Bareej wax idinkama dhibto, wixiina ilaashanaysiin haddaa badisiin ka fiican, laakiin maalinkii in ka badiyo Axad soo socda sheeko waa isku dhamaatay. Waxaa sidoo kale papers ka muuqdaan kooxdii dabcan Sunderland oo ka badisay Spurs 1-0. Macalinka De Zerbi wuxuu leeyahay niman indhahooda u jeedaan oo fiirana inay Serie B u socdaan anin badbaadin karo. Wuxuu dhahay waryaada qalbigiina ka saaray Serie B-da iyo balaayada cabsida ku jirta. Maxay tahay, dheh, ciyaartooyda dhan, wuxuu dhahay, qalqala ku jirto, ayaga dhan waxay ka hadlaan Serie B u laaba rabnaa. Wuxuu dhahay horta inaan mentality maskaxiyan arrinkaas iska saarno oo si aan kaga badbaadno Serie B-da. Ciyaarta ugu dambeysana shalay waaba laga badshay, waa ka warqabnaa, oo waxaa dishay Sunderland. Marka wuxuu De Zerbi leeyahay ma badbaadi karna saan haddii aan kulligan cabsida eena gasho inaan Serie B aadayno. Marka The Great Spurs waa socdaan haddii aan wax laga qaban. Weekendigana macalinka asoo ku cusub oo kulankiisii kuwaad qabtaa laga badiyey. Isbuucana hadda waxay ku jiraan dabcan saddexda kooxood horyaalka ugu hooseyso. Walle xaaladda waa ku xuntahay nasiibkooda qabaa. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka muxuu noqonayaa? Waxaa dabcan qaadanaysa markaan si gaar u fiirino kooxda Newcastle oo rabta inay soo qaataan Manuel Ugarte oo 25 jir, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United oo xagaaga la kaashay. Sababta Newcastle qadka dhexe xagaaga isbedel xoogana ku dhacay, lama hubo Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali inay sii joogi doonaan. Saa darteed marka Ugarte u rabaan. Football Insider waxay leedahay Manchester dana ugu jirta, sababta ee Bruno iyo waxay gaadgaadayaan Bruno Guimaraes iyo waxay gaadgaadayaan iyo soo kale Sandro Tonali midkood ka rabaan. Saa darteed marka haddii Newcastle Ugarte rabaan, soo dhawaada la Ugarte lacaga insin labadaas ciyaartooy midkoodna siiyo. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Tottenham Hotspur, West Ham United labadaba xiise gaar waxay u qabaan Marc Casado ama Casado oo 22 jira, kaasoo sheegay inuu Barcelona isaga tagayo maadaama Hansi Flick uu ciyaarsiin waayo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Liverpool iyo Chelsea waxay ku tartamayaan 19 jirka garbaha ka duula ee Bournemouth u ciyaaro ee lagu magacaabay Eli Junior Kroupi oo season fiican qaadanayo, lagu qiimeeya 60 milyan oo pound. Bournemouth warshad waaye, waxaa ahaa maalinba ciyaarahan soo saaray. Haddana miiska waxaa saaran Kroupi oo isku haystaan Liverpool iyo Chelsea.
Sida Caught Offside ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Coventry City ayaa la sheegay in dabcan ay rabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Carl Rushworth, amaha kaga soo qaateen Brighton, inay toos u qaataan 24 jirkan, maadaama bandhigiisa uu fiican yahay. Sidoo kale Coventry waxay kusoo laabanayaan Premier League, Lampard hogaamiyo, sida shabakada caanka Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Manchester United ayaa si layaab la baadigoob ugu jiraan qaadashada wiilka 16 jirka ee garbaha ka dul lagu magacaabo Jeremy Monga, kaasoo u ciyaara kooxda Leicester City. Xitaa United waxaa la sheegay inay wiilkan ka dulqaadi rabaan kooxaha Man City iyo Arsenal oo qalqaale ugu jiraan, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Fulham ayaa qalqaale xoogan ugu jirta qaabkii kusoo qaadan lahaa Malik Tillman oo Bayer Leverkusen u ciyaaro, si ciyaaryahankan uu bedel ugu noqdo Harry Wilson oo kooxda isaga tagay qandaraas ka dhacay xagaagan, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaas Ingiriiska saaxiib babes ka saaran. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, yaana ka tegin, Chelsea iyo macalinkooda Rosenior wuxuu sheegay guuldaradii ku dhacday kooxda Man City inaysan sababin inay waayaan dabcan top 4 ama top 5-ka, maadaama hadda Liverpool afar dhibcood ka sareyso. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay waqti. Sidoo kale wuxuu sheegay shaqadiisa inuusan ka fikirin, laakiin uu ka fikirayo sidii kooxdan Champions League usoo celin. Marka ninkan wuxuu haystaa damaanad qaad eh in maamulka ay dhaheen xilli ciyaareedkan ama ha kaa burburo ama ha kuu fiicnaada, meesha adaa noo joogaysid. Xitaa wuxuu dhahay waqtigan u baahanay macan waqti la siin kooxda koox ma toosiyo. Arteta wuxuu dhahay, Guardiola, Jurgen Klopp, macallimiinta wuxuu dhahay sanadii ugu dambeeyay muddo dheer kooxooda hogaaminaya waqtiyaa la siiyey, anigana waqtigan u baahanay. Dhalinyaradan wuxuu dhahay 100% waa hubaa inaan isku toosin karo. Ninkan kalsooni uu qabaa, inkastoo taageerayaasha Chelsea leen kooxdan faa'iido ma leh, Rosenior iyo maamulka isku mid ah waxay islaamaa ma leh, laakiin projectiga macalinkan safe uu yahay sida muuqato. Waxaa la shaqadiisa waa sii wadan doonaa, top 5 inuu keeno wuu rabaa horyaalkan lix kulan toddoba kulan ka harsan waa sii dagaalami doona ninkaas Master Okiale professorka, saas uu ka dhawaajiyay. Dhinacaasi Spain aan aadeynaa. Lamine Yamal waaba laga joogi lahaa cabaar kadib Instagram story uu soo dhigaa, mar profile ku bedelaa, LeBron James soo saartay 2016 biggest comeback sameeyay. LeBron James kubadda kolayga ciyaara muddo maqnaa, intuu soo laabtay magaciisa le dabcan saaxada waa ka dhacaa, guul taariikhi gaar 2016. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Lamine Yamal, anigana LeBron James aan leeyahay Barcelona ahaan comeback aan lagu fikirana samayn doonaa. Wuxuu leeyahay Talaada markaan tagno garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium, ninkii Mbappe oo soo shakaalano face mask wato ciyaarta Bayern ciyaari doono. Balan eegna sheekooyinka Babel Spanishka maxay leeyihiin saaxiibayaal. Majalada aan ku bilaabno dhinacaasi kasoo baxaan, nimankan waaba ka joogi lahaa waabsi. Lamine Yamal vuelve, waxay leeyihiin Lamine Yamal hawada sare maray ama Lamine Yamal flying. Waa dabcan waxaa dhahay Mundo Deportivo. Wiilkan wuxuu taagan yahay sidaan Espanyol u gale iyo Athletic isku mid la ciyaarta hore. Wuxuu dhahay Athletic wax kastaan ku sameeyay, fursadihii abuuran waa la dhalin waa, anigana gool dhalin waa, laakiin this time wuxuu leeyahay nimankan igama fakan doonaan, caadi aan u dilaa wada. Waa garoonka Wanda Metropolitano Stadium u socda yarkan, nimankaas saaba sii kicinayaba. Athletic advantage laba gool ay haystaan, laakiin Barca waxay taagan yihiin Lamine Yamal waa duuleynaa, weliba halkaasaan kusoo dekanayna taagan yihiin, guul muhiimaan gaaraynaa. Sidoo kale Sporting waxay dhaheen yarkan motivationkiisa halkii ugu sarreeya waa dhiirigelin wuxuu haystaa aan caadi ahayn, xidigayga ay garab taagan, macalinku ay garab taagan, maamulku ay garab taagan, madasha aan tagayno ay tahay Atletico Madrid. Kuwan wuxuu taagan Yamal yaa igaar, Lamine Yamal wuxuu taagan yaa igaarsiile Talaada saan u geli doon. Wiilow ma joogtido, war wiilow joog, faankan naga daay. Laakiin Barcelona waxay taagan yihiin faanka wiilkan ficla u dhar, wuxuu rabaa inuu gudaha garoonka galo oo nimankan uu soo kala jaro Simeone iyo kooxdiisa. Marka dareen ahaan waa sii kacasha Lamine Yamal. Ciyaartaas waxaan ka cabsanay casaan inuu ka dhaco, buuq badan uu ka dhaco. Sidoo kale xitaa ciyaartan waxaa loo dhiibay garsooraha lagu magacaabo Turpin, Faransiiska indhabulaca dhibka badan waa taqaaniin, xataa ciyaartii Bosnia iyo Talyaaniga ahaa Talyaaniga ku adkeeyey oo dabcan ka diida rigooro, xataa red card ay lahayn Bosniyaanka siin waa Talyaaniga red card simple siiye. Ninkaas xataa VAR ma dhageysto, go-aankiisa kaliya ku shaqeeyaa. Ninkaasaa qaban doona. Marka Turpin wixii kasoo bax waa arki doonaa, iyadoo toddobaadka hore Barcelona garsoore ay ka dacwoodeen. Hadda kan waxaa loo keenay mitidka loo keenay, ama Barca go-aan ku qaato uu ficnaan doono ama go-aanka Atletico uu caawin doono. Laakiin ciyaartii Yamal cirku geliyay saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Majaladaha sidoo kale haddii aan sii firnay Sport Mundo Deportivo sheekooyin kale ka hadlaan waxaa qayb ka ah Barcelona waxaa qaraabkooda qaraab doora waay. Dhinacaas iyo Koonfur Kuuriya looga wacay, South Korea ciyaar saaxiibtinimo ay kusoo ciyaarayaan, €10 milyan loo hayaa. Marka wuxuu dhahay Laporta 10 miya, Laporta 5 milyan xataa ma diidaa, shantiisa milyan, tobankiisa, toban shantiisa qaam ram wixii loo sheegay waa qaadanaa, jadwalkan fiirinaya. Marka ciyaar saaxiibtinimo Barca dhinacaas iyo aadi rabaan South Korea markuu seasonka dhamaado, si nidaamka 1 and 1 ay ugu hoggaansamaan La Liga Spain. €10 milyan nadiif ay soo helayaan. Dabcan tigidka xataa waa laga bixinaa iyo accommodationka, jiifkooda iyo baashaalkooda iyo kulli. Koonfur Kuuriya kusoo ciyaarayaan kulankaas Barca qorsheynayso, meel fiican u maraa saaxiibayaal.
Aan soo qaadano shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan Madrid. Maxay leeyihiin Sport AS iyo Marca? Iyadoo aan dhaweyn oo Real Madrid Arbaca ciyaarayso, haddana dhiirigelinta adduunkay wadaan. Labadaba eray isku mid adeegsanayaan. Marca kale waxay dhaheen: "Here no one gives up." Markii la joogo Real Madrid oo ay tahay Champions League, cid isdhiibta ma lahayn, maba isdhiibanay dhaheen. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo AS na, ayagana waxay soo dhaheen: "Here no one gives up." Waa isku mid maanta, isku erey ku hadlayaan. Waxay taagan yihiin dhiirigelinaan caadin. Isniin waa tababaraa bilaabanaya, Valdebebas xirada tababarka Madrid ay tagayaan. Waxay taagan yihiin labadan jaraa'id Bayern fariin loo sii diraa: Madrid markii Champions League la joogo isma dhiibto, labiyi halka ku badiseen xaggan ku qabsan doonaa ay leeyihiin. Kadib waxay ka hadleen majaladahan Kylian Mbappe xusulkii ku dhacay, rigooradii loo dhigi waa dhaawac dartiis gaaray. Madrid waxay ciyaaraankan xitaa tababar adag ma samayn karo, face mask loo soo xiraa, soo shakaalino ciyaaradan Arbacada dheheen. Marka Real dacwo waa xusulkii ku dhacay Mbappe, waxay dhahan rigoore loo dhigi waayo. Xaalad hadda waxay maraysaa kulankan adagaan wajayn xitaa Bayern asoo wejiga u shakaalino ciyaaradan. Wallahi nimankan waxaa waa Real waxooda ma dhintaan sida ay leeyihiin. Sidoo kale markii aan fadhino shabakadaha kasoo baxan dhinacaasi Madrid, sheekooyinka ka hadlaan waxaa qayb ka ah Real Madrid waxay diyaar u yihiin wiilka 22 jirka ah bandhiga fiican sameynaya Victor Munoz oo dhowaan qaranka loogu yaray Osasuna u ciyaaro. Real milkiyadiis wiilkan lahayd 50% ama waxay haystaan right-ka koowaad, xaquuqda koowaad ay soo ceshan karaan. Saa darteed waxay ka hor istaagi doonaan xagaaga in ay Barcelona wiilkan qaadato. Waxayna u badantay xitaa World Cup inuu Spain u raaci doono. Kulankii koowaad la wacay Victor Munoz shabaq u gaaray. Marka Barca listi uu jira xataa Rashford in iska dhaafaan wiilkan soo qaataan dhamaan, laakiin Real waxay taagan Osasuna haddii wiilkan koox ka gadaysiin, Barcelona kama gadi kartid, naadi kale ka gada ama waa soo ceshanayna. Weliba Real xitaa waxay samayn karaan ayagoo buuq aan la gelinbo, waxay kusoo ceshan karaan lacag gaarayso 8 milyan oo euro kusoo ceshan karaan sida hadda muuqato. Release clause-ka kooxaha kale loo gedi karna waa 40. Real inay wiilkan 40 Osasuna u dhaafaan, inay ku gataan, kadib lacagtaasi 50% qaataan oo ay talentkaas ka sabraan, ama inay 8 milyan oo euro baxshaan ay soo ceshtaan, wax ka dhexay male. Sheekada markii aan soo koobno sidaas ay sheekada noqonaysa, saaxiib. Marka idinkan ra'yigana ka dhiibta sheekooyinkaas ugu waaweyn ee maanta gudaha Spain ka jiraan. Italian paperskan aadeynaa. Inter Milan isku wadata ama Serie A jeebka gashteen, sheeka waa isku dhamaatay. Inta kale isla boodbooday taageen, sababta sagaal dhibcood iyo lix kulna harsan, iyo xalay ciyaartii ugu xisaab badneed 4-3 ay kaga basheen kooxda Como. Macalinka Fabregas oo kooxdiis laga badiyay wuxuu ku faani karaa kooxda juhdiga ee baxsheen. Marba wuxuuna Intertan arkay horyaalka ku guuleystay, kooxda ugu xooga badan horyaalka, haddaan 4-3 geenne oo ay naga fakadeen wiilasheeda. Wuxuu dhahay wax aan eed ka tabanayo malahan u dheh. Bal aan eegna papersku waxay leeyihiin maanta. Gazzetta dello Sport kale, saaxiib yaal, waxay soo qaateen maanta Scudetto view. Waxay aragtida Scudetto waa isku dhamaatay. Inter Milan from 2-0 down to 3-4, laba gool ibara la geeyay. Nico Paz iska celin waayeen, markii dambena 3-4 kusoo ilaa. Thuram iyo Dumfries mid kastaba laba gool shabaqa gaarsiiyey. Napolina Brega loo jiiday, 1-1 waxay la galeen, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Parma. Sidaas sheekada Scudettoha markii isugu dhamaatay leeyihiin. Inter Milan horyaalka jeebka gashteen. Cristian Chivuna seasonkiisii kood horyaal uu qaaday, inkastoo dadku wax taxliil ay leeyihiin Chivu wax badan kuma dhex jiraan, macalin fiican ma ahan. Horyaal hadda ay joogaan Allegri iyo Conte, Spalletti iyo ka dhex qaadaa iyo Gasperini, taasoo muujinaysa creditka uu leeyahay. Inkastoo ciyaartooy fiican u haysto, haddana kuwaasna waxaa la dhihi karaa ayagaba macallimiintaas ka dhex qaadaa credit weyn sida muuqato. Inta dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Como oo Fabregas hogaaminaya waa markii ugu horeysay kulan Serie A Talyaaniga laba gool intee la hormareen laga barbareeyay, kadib laga badiyay sida muuqato. Laakiin Fabregas wiilasheedu wuxuu leeyahay waxaan ku eedahay male, si fiican ay u ciyaaraan, madaxeena sare u qaadi karnaa. Inkastoo hadda kaalintii afraad ee lumiyeen oo Juventus positionkan ay kala wareegto, sababta Juve haatan, saaxiibayaal, ee kaalinta afraad toos ula wareegeen min 32 kulan la ciyaaray, 60 dhibcood oo Juve leeyihiin, Comana 58, kaalin shanaad ee kooxda Como ee u dhaceen. Sidoo kale markii la fiiriyo shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, coverka saaran waxay sayeen Jannik Sinner, waxay dhahaan number one numero uno, asaa adduunyada kaalinta koowaad ku jira kadib markii tenniskii uu shalay ku guuleystay wacdaro uu dhigay. Waxaa waaye ninkan waxba lagama qaban karo, sababta ee taariikh kale uu sameeyey. Sidoo kalena Talyaaniga aad ay ugu faanayeen kadib markii ciyaartii kalaasiga eed mar kale uu Alcaraz uu meel saaray. Haddii tenniska noqotona koobabka qaraabka yararka ninkan laguma gaaro, koob kastoo la dhigo daf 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 uu siisanaa sida muuqato. Weliba hadda xogaha lasoo daabacay waxay tahay yarkan waxaa leeyahay sida loo bilaabay since introduction of ATP Masterska loo keenay 1000 formatka, laga soo bilaabo 90-ka ilaa hadda, Jannik Sinner waa ciyaaryahanka labaad ee u suura gashay inuu ku guuleysto Indian Wells, Miami iyo Monte Carlo hal season. Hadda kahor Novak Djokovic asaa sameeyey 2015, 2026na Indian Wells iyo Miami iyo Monte Carlo saddexdaba waxaa qaaday Jannik Sinner oo haatan kaalinta koowaad la wareegay kadib markii tartankii Monte Carlo 2026 uu Alcaraz uu meel saaray. Si la Midana Corriere dello Sport ayagana waa lamid, Ian Sinner dabcan soo qaateen, kaalinta koowaad ee siiyeen. Waxay leeyihiin ninkan adduunyada asaa haysto. Kadibna waxay ka hadleen Inter Milan, waxay isku wadaad in the pocket, horyaalka jeebku Inter Milan ugu jiraa. Thuram iyo Dumfries xala caawiyeen. Dhinaca kale tan Juventus waxay ku farxeen guusha Inter ee gaareen, inkastoo labadan kooxood cadow isku yihiin. Cadowga cadowgiisa waxaa la caana ma calas istaale. Inter waxaa waa markaan Juventus u hiliyaan. Juve hadda cadowgeeda koowaad Como ahayd oo kaalinta afraad isku haystaan. Saa darteed marka Juventus haddii Como looga badso, waxay taageen waa mahadsantihiin. Antonio Conte wuxuu leeyahay waa dadaalnay, horyaalkana ma aan ka quusan. Waa quusanay Conte, maxaa horyaal oo sagaal dhibcood lagaa saaray, lix kulan harsantahay, ma Inter soo qaban kartaa? No way. Bilaashu isku waala. Waxaa waa Conte waa quustay, bilaash uu leeyahay ma quusanin. Tuttosport ayagana waa lamid, Jannik Sinner kaalin siiyeen. Sinner one leen adduunyada asaa la wareegay yarkan tennis ATP Master marka uu qaaday. Kadibna waxay ka hadleen horyaalka sheekadiis waa isku ilaatay dhehen, laakiin thanks Juventus. Waa Tuttosport maanta waxay leeyihiinbo thanks Inter Milan. Inter waa mahadsantihiin maadaama ay u shaqeeyaan oo ay la wareegeen booska sida muuqato afraad. Marka Spalletti iyo kooxdiisu siday afraad u adkaystaan, wax walba saaxiibayaal ay ku xirnaan doontaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas Italian papers saaxiibayaal saaran. Haddii aan eegna caawa kulamada la ciyaaraya top 5 League, Man United Leeds waa ka hadalnay, waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Levante iyo Getafe kulanka u dhexeeya asigana waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina iyo Lazio kulan xiiso badan Serie A Talyaaniga, asigana wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijka wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale dabcan waxaan idin leeyahay xasuusin, haddaa saaxiib cunugu cusub tahay channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.